Labadayna ciidanka Dhulbahante iyo Somaliland Al-Shabaabka waa la garanayaa. Nuux waxaan leeyahay taliska Gooja Cadde.
Waxa uu ku diganayaa dhaawaca Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka militariga Somaliland kadib marka ay shiisheen ciidamada xaq u dirirka magabadayaasha ah ee SSC. Sargaalkan oo ka mid ah xubnaha hogaaminaya ciidamada xaq u dirirka ee SSC waxa uu hadlayaa kadib marka ay gacanta ku dhigeen dhowr ambalaas oo ka soo baxday dhankaas iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, islamarkaana waday dhiig iyo sidoo kale daawo gurmad ah oo ay u wadeen saldhigga Gooja Cadde. Marka la fiiriyo ambalaasyadan iyo sidoo kale dhiigga iyo gurmadka kale ee dawada ah ee ay wadeen ayaa waxay tusinaysaa islamarkaana ay soo bandhigaysaa in ciidamada Somaliland ay ku go'doonsan yihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana saldhiggan Gooja Cadde culayska ugu adag ay ku wajahayaan. Ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ayaana lasoo warinayaa in dhowr maalmood dhaawacyadoodii ugu badnaa aan laga saarin gudaha saldhigga Gooja Cadde kadib cabsi xoog leh oo soo wajahday ciidanka maamulka beesha Isaaq. Arrintan ayaa timid kadib markii ciidanka deegaanku ay dhinacyo kala duwan ka hareereeyeen saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana ay ku qasbeen in ay wax tillaabo ah qaadi waayaan. Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano SSC ayaana qaaday tillaabooyin kala duwan oo guulo la taaban kara ay ku gaareen, islamarkaana ay meesha kaga saareen wax walba oo horumar ah oo ay samayn lahaayeen dhinacyada kala duwan ee dhanka ciidankana ay horumar ka samayn lahaayeen ciidamada maamulka beesha Isaaq, taas oo looga awood batay loona awood sheegtay. Waxaa Muuse Biixi Cabdi uu bixiyey amaro dhowr ah dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, wuxuuna doonayay amaradaas inay noqdaan kuwii uu kusoo afjari lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse amaradaas uma muuqdaan in ay ku dhibceen dhagaha saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Somaliland. Dhowr jeer ayay isku dayeen inay qanciyaan Muuse Biixi Cabdi oo dhaqdhaqaaqyo aan macno badan ku fadhin ay sameeyaan, balse Muuse Biixi waxa uu ka niyad jabay guud ahaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyadan ay sameynayaan. Hogaamiyaha Somaliland ayaa hadda lasoo warinayaa in xaaladiisa caafimaad aan la qiyaasi karin, islamarkaana uu ku jahwareeray guud ahaanba arrimaha ka taagan gobolada SSC. Muuse Biixi Cabdi culays kale waxaa saaraya dhinacyada isaga mucaaradka ku ah iyo beelaha Isaaq ee siyaasad ahaan kasoo horjeeda. Qaar ka mid a beelahan ayaa waxay dalbadeen in gebi ahaanba uu iscasilo oo uu xilka banneeyo. Ninkan ayaana u muuqda in hadda uusan garab istaag ka haysan siyaasiyiintii ay mar jaalka iyo isku garabka ahaayeen. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa garbihiisa banneeyey xubno badan oo ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsanayd ee isaga garab taagnayd, taas oo ka dhigan culayskii ugu badnaa in hadda uu dhankiisa garab taagan yahay. Marka laga fiiriyo xaaladda ay wajahaysay Somaliland iyo Muuse Biixi waxa uu qorsheynayay wax weyn ayaa iska bedelay. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu qorsheynayay mar haddii awood ciidan iyo sidoo kale weerar lagu qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inaysan heli doonin gurmadkii ay u baahnaayeen. Taas beddelkeeda waxa uu la kulmay gurmad xoog leh in uu galay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu arkayay beesha Dhulbahante inay tahay beel ay mar hore kala jejebiyeen, islamarkaana ay adag tahay inay isku gurmato. Jaamac Siyaad ayuu ku sheegay inay tahay beesha hadda ay gacanta ku hayaan Muuse Biixi Cabdi xilligaas, wuxuuna sheegay in Jaamac Siyaad marka 10 wiil ay ka dhimato oo ay gurmad ka waayaan Dhulbahantaha kale ay isdhiibi doonaan. Balse Jaamac Siyaad ma noqon sidii la filayay oo 10 wiil ka badan iyadoo ka dhimatay ayay haddana dagaalka iyo howlgalka sii adkeeyeen. Dagaalka ayaa waxaa sidoo kale si ka duwan filashadii Muuse Biixi ay ku dhacday soo galay guud ahaanba beesha Dhulbahante, umana kala harin dagaalka lagula jiro maamulka dhiigyacabka ah ee Somaliland. Marka laga tago beesha Dhulbahante, dagaalku marka uu sii cuslaaday waxaa sidoo kale soo galay beelaha Harti, beelaha Majeerteen, Warsangeli, Dashiishle iyo sidoo kale beelaha kale ee Harti ayaa kasoo muuqday dagaalka, iyagoo si cad u sheegay in ay garab taagan yihiin beesha Dhulbahante, islamarkaana ay si walba u garab istaagayaan xilligan adag ee loo baahan yahay. Muuse Biixi Cabdi.
Arrimahaas waxay ku noqdeen arrimo uusan waxba ka qaban karin. Sidoo kale guddiyo kala duwan oo u diray ayaa waxba ka soo qaban waayay. Xubnihii golihiisa wasiirada oo uu doonayay inay kala qaybiyaan ayaa sidoo kale guryahooda loogu daatay. Saraakiishii uu filayay ayaa hubkii ugu cuslaa laga qabsaday. Sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada oo lacago u soo dhiibay ayaa dib u cunay lacagtii kadib marka uu beeshiisa si toos ah ugu taageeray. Arrintaas oo ka dhigan in meesha laga saarayo wax walba oo culays noqonaya. Ninkan hoggaaminaya Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda in si walba oo ugu fashilmay marka la fiiriyo xaaladda xilligan ka taagan gudaha Somaliland. Muuse Biixi ayaa dhowr go'aan oo uu qaatay ay waxba ka socon waayeen. Hadda xubnaha siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ku ah nidaamkiisa ayaa saaraya culayska ugu badan. Xubnahan waxay ka dalbanayaan in gebi ahaanba uu isdhiibo oo uu si toosa isku casilo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo ugu horeeyo Faysal Cali Waraabe ayaa dalbaday in xilka uu ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Qaybtood waxay dureen xaaladiisa caafimaad, waxaana xubno badan oo golaha wakiilada ka mid ah ay hadda soo jeediyeen mooshin ah in Muuse Biixi xilka laga qaado. Arrimahan oo dhan waxay muujinayaan in nidaamkii Somaliland uu sii dhammaanayo. Golaha wakiilada Somaliland oo Cabdirasaaq Khaliif uu ka maqan yahay muddo ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay kulamadii loo madlanaa waxay u furmi waayeen kooram la'aan, taasoo ka dhigan in lagu kala tegay golaha wakiilada islamarkaana lagu kala yaacay. Ururada siyaasadda ayaa sidoo kale ka fadhiistay siyaasadda Somaliland kadib markii laba urur ay meesha ka baxeen, waxaana xisbiyada mucaaradka ahi ay ku doodayaan mar haddii laba urur ay meesha ka baxeen oo soo gudubtay in ururada kale aysan wax doorasho aadi karin. Mar kale ayaana lagu qasbanaanayaa in dhankaas iyo siyaasadda iyo siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka ah iyo kan xukuumadda ee Muuse Biixi uu hogaamiyo ay tartamaan. Waxay taas ka dhigan tahay rajabeel soo wajahaya siyaasadda Somaliland. Arrintaasna kuma qanci doonaan dowladaha taageera maamulka Somaliland ee dhanka doorashooyinka. Marka la fiiriyo in golaha wakiiladu ay kulmi waayeen, odayaasha oo golaha guurtida lagu magacaabo aysan waayahan is arkin, islamarkaana xaaladaha dagaalku ay kala aafeeyeen kalana fogeeyeen, in hadda ay ururadii meesha ka baxeen, xisbiyada mucaaradkana ay dalbanayaan inuu isxasilo Muuse Biixi, in Muuse Biixi caafimaadkiisa laga dayrinayo iyo in loo gurman la'yahay ciidamada ku go'doonsan aagga Gooja Cadde, in la qabsaday wax walba oo ciidamadaas lagu taageeri lahaa meeshana laga saaray, waxay muujinaysaa waayihii Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi uu muddo 30 sano ah kusoo ekaaday. Xubno ka mid ah mucaaradka Somaliland ayaa hadda ku doodaya in la maqli doono inay jiri jirtay Somaliland haddii aan laga qaban Muuse Biixi. Waxaa hadda la isku hayaa Somaliland ma sii ahaan doontaa maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya mise way kala irdhoobi doonaan beeluhu oo maamullo kala duwan ayay ku kala biiri doonaan? Waana su'aasha hadda jawaabta u baahan, waxaana gebi ahaanba meesha ka baxay wax lagu sheego jamhuuriyad amaba dowlad inay noqoto iyo ictiraaf la raadiyo ama madax bannaani loo mudaharaado. Hadda waxaa loo mudaharaadayaa islamarkaana si weyn laysugu soo baxayaa in ay noqdaan maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana arrinta hadda calaamatu su'aalka ugu weyn uu saaran yahay marka la fiiriyo xilligan iyo siyaasadda ka taagan gudaha Somaliland oo u muuqata in Somaliland ay si walba u kala daadatay, Muuse Biixina uu soo afjaray maalmihii riyada ee maamulka beesha Isaaq. Warqabad TV ayaad kala socon doontaan xaaladaha deegaanka iyo guusha shacabka xaqudirarka ah ee SSC.